Haddii geedkaas aan waayo waa dhimanayaa, ha iga qaadin ee dhahda. Laakiin aniga waxaas dhaha gabadhan kaftan aan ku barto waa iska caadi. Waa ka cararay oo waa ka tagay bes. Gabadhii neeftaa kusoo kacday, ani lama joogin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Waa kulanti kale, waa soo laabtay, waa mahadsantihiin. Caawo waxaan wadnaa barnaamijkeena Cafi Walaalka. Horta dadka inta badan waxay u baahan yihiin waxaa waaye inay cuqdada iska soo saaraan ama waxyaabaha gudahooda ku jiro oo qofka kale, qofka walaalkiisa uu cafiyo. Waa wax aad u wanaagsan, waana shayga keliya oo qofka biniaadanka oo u baahanayo markii uu sariir saaran yahay oo sakaraad yahay. Lacag uma baahanayo, hanti kale uma baahanayo, jaceyl uma baahanayo, keliya wuxuu u baahanaya in la cafiyo. Qof walba wuxuu dhahaa walaalkayga ah hay cafiyo, wax kale kama rabo. Sidaas darteeda barnaamijkeena caawa waxaan ku bilaabeynaa saaxiibkay Cimraan ayaa marti ku ah. Saaxiib Cimraan, soo dhawow barnaamijka Cafi Walaalka. Sidee u aragtaa?
Runtii walaalkayga aad umahadsan tahay. Barnaamijkaaga runtii waan ku dhowahay. Inaa meeshaan kasoo muuqado run ahaantii aad ay farxad igu tahay. Haddana waxaan jeclaan lahaaba waxaa waaye barnaamijka wixii niyaddeeda ku jira iyo qofka raba inaan cafiyo inaan soo bandhigo.
Si fiican.
Marka aad ugu mahadsan tahay.
Okay, waxaa ii dhahday gabar oo aad aan iskugu dhoweyn oo asxaab ah ahaydeen, sidaa ii sheegtay, gabadhaas inaa caawa rabtid inaa cafiso. Marka gabadha qof jooga miyaa, qof la heli kara ma yahay? Ma kulleyto waa adaa ii sheegaya. Soo dhawow marka.
Waa dhawahay walaal, waad mahadsan tahay. Koley gabadha ma ahan gabar la heli karo, waa qof oo maaragtay muddo ka hor geeriyooday, way dhimatay. Marka
Micnaha gabadha waaba dhimatay miya?
Haa, way dhimatay.
Waa gartay.
Marka isku iskuulan ahaan jirnay. Koley in badan asxaabaan ahayn oo waa la kaftami jiray mar walbana, waa waxaa waaye walaaltinimaa naga dhexeysay. Marka isku iskuulaan ahayn. Gabadha gabar iska faniya, iska faraxsan, dad xumaanta badan oo faafiya ma ahayn. Marka runtii saaxiibtinimada dumarka xitaa waan jeclaaday gabadhaas markii aan la saaxiibay.
Si fiican.
Ragga xitaa badanaa hadda maba la saaxiibsanid ani.
Micnaha saaxiibtinimada dumarkaa jeclaatay marka gabadhaas la saaxiibtay.
Haa.
Waa gartay.
Sababtoo ah gabadhaas wanaaga saaxiibtinimada u taqaanaa. Gabadhaas mar badan waa isku dayay inaan la kaftamo oo maxaa la yirahdaa wax badan aan ku dhibo. Maalin baa waxaa dhacday gabadhaasi, aniga ma ogeyn inay xanuun qabto. Marka gabadhaasi gabar neef qabtay, macnaha neef ay qabtay. Anna waxaas ma ka warqabinba. Waxaa ahaa wiil iska 13 sano jir ah, laakiin ayadaa iga weyneeda, waxay jirtay 15 sano. Marka gurigeeda inaan bartay way diidi jirtay, gurigeena soo bartay way diidi jirtay.
Marka maxaa sababay adigii, macnaha maadaama dad aada iskugu dhawaa ahaydeen, inay gurigaaga soo barato? Maxaa sababay, maxaa keenaya?
Wallaahi waxaas ma weydiinin, laakiinse sida aan dareemayay waxay diidaysa gurigeeda inaan soo barto, inaan xanuunkeeda ogaado. Gurigeyga markii aan keenana waxay ka baqaysay inay familkeeda dareemaan gabadha inay xanuunsan tahay. Saas awgeed aan isdhahay inay diidaysay.
Macnaha markii tixraaca ku samaysay kadib.
Haa.
Waa gartay.
Marka maalinaa jirtay oo iskuulka nala soo fasax, Arbacay ahayd, xiisadooyin badan mala qaadan. Marka runtii gabadhaasi si kaftan badana waxaa ugu dafay boorsadeeda. Marka boorsada markii aan ka dafayna way isoo boorsatay.
Si fiican.
Koley anigana micnaha qosol iyo waxaan qof gabadha way xanuunsanta oo waxay qabtaa ma isdhehninba.
Waa gartay.
Marka boorsadii geedaa ku dhex arkay, gacantaa geliyey. Tubadan aawatid maxaa waa dhaha? Geedkaas aniga aqoon ma buleenba. Tubadan aawatid maxaa waa dhahay? Geedka neeftay ahayd.
Sax.
Markii gabadhii micnaha isi iyadoo dhisa ka cararay bis, maxaa la asi anoo sii cararaayo hadal waxay igu dhehaysay, haddii geedkaas aan waayo waa dhimanayaa, ha iga qaadin ee dhahda. Laakiin aniga waxaas dhaha gabadhan kaftan aan ku barto waa iska caadi. Waa ka cararay oo waa ka tagay bes. Gabadhii neeftaa kusoo kacday, ani lama joogin. Boorsadii meelaa ugu soo tagay, waa usoo laabtay. Marka boorsada kasoo qariyay, Ilaahay amarkiis alaabtii geedkii waa iga dhacay, meeshuu ku dhacay Allahu aclam, laakiin boorsada meel ka ogaa. Gabadhii markaa dib ugu soo laabtayna waxaa arkay maamo duq oo hor joogto. Markaas iyadoo neeftay dhihisa aa arkay. Markaas maamada waxay i dhahday, gabadhan mastaqaanin? Haa, waa aqaana. Markaas iyadoo hadalka dhibaayo waxay igu dhahday, geedka ay ku celinaysay maxaa ka qaaday maamada i dhahday. Marka Maxaa dhahay boorsaa ka dafaa dheh, boorsadan waa kaasaa oo xaggaas.
Way okay, ma xuma, laakiin sababta iyo waxa ku kiciyey maxaa waaye neefta?
Micnaha waxaa dhibaya qosolka zaa'idka ah. Aniga waa kasoo dhidhiway, waa kasoo qosolsiiyey, waa kasoo carar markii.
Aad iyo aad.
Iyadoo qoslayso oo dhool cadeynaysa kasoo tagay, saas awgeed micnaha waxay ku dhaceen. Marka markii uu soo laabtayna gabadha neeftii geedka markii aan raadiyey waa waayey, meelaan ku tuur, meel iga dhacday. Kadib waa helay, waa loo keenay, afkii loogu aadiyey. Markaas maamadii tagtay, waxay dhahday waxaan laguma ciyaari karo oo gabadha saan ha ku sameyn mar kale. Markii aan dhahay xanuunka maxaad iga qarisay, markaasa waxay igu jawaabtay xanuunkii qofna lama wadaaga, aniga dumar aan ahay, waan xishoonaya, waan cabsanaya.
Macnaha way ka badbaadi isla mar ahaantaas.
Haa, marka ku oo micnaha afkay ku shubatayba waa
Baashi oo daawada ahayd lagu shubay.
Haa, horey ka istaagtayba, waxaa waaye way fiicnaatay, waxay leedahay ku qanfacays, biyaa la siiyey.
Waa
Markaas hadal waxay igu tiri ah ka xasuustaa, Cimraan, geedkan haddii aan waayo waan dhimanaa, nolosheeda dhanna geedkanay ku xiran tahay. Cudurkan xanuunkan ihayn daawo ma lahan, daawadeeda midkan waaye, dhuuntaana war iga taalo, neeftana way dhibaysaa.
Si fiican.
Marka koley aan horta qisadan qof inaan sheegay ma jecleen, laakiinse maanta waxaa ma jeclaystay gabadhaasi. Maalintaasi qaladka aan ka galay ilaa haddeertaan ma aan ka cafin, micnaha igraal naq ma dhihin.
Sax, macnaha walaasheen hadda qof nala jooga ma aha sidaad dareemaysiin, yani Ilaah u naxariisto, maanta waa naga hooseysaa. Marka qof walbo micnaha messagekana wuxuu micnaha uu gaaraa qof walba oo micnaha qof ku weyn oo shalay ka fogaaday mise xumeeyey mise wax soo dhex maray. Marka walaalkeen sidaas darteed oo caawo uu jeclaystay walaashiis inuu halkan ka cafiyo. Mar walbana waxaa fiican qofka biniaadanka in qofkii oo shalay wax ka galabsaday, haddii oo qofkii dhintay iyo haddii uu nool yahayba, cafiska horta mar walbo waa loo baahan yahay, important waa muhiim waa. Yani dad waxaa jiro oo wax yar inay wax isla dhahaan oo wixii kasoo qaadaya wax iska caadi camal inay yihiin, oo qofkaas dhahayo war kalama jecli qofka cuqdad ha u qaadiyo su u qaadin, ma qurux badno, wax qurux badan maaha. Bulshadeena maanta aan ku dhex nool nahayna shayga keliya oo ka maqan oo muhiim ku ah waxaa waaye iscafinta. Cafis badna haddaa noqotid, waxaa waaye xag Allaaba waxaa ka tahayba adiga Ilaaha mar walba taas xaggiisa ay kuu jirtaa. Marka qofka waxaa fiican haddii la dulmiyo xataa asagii inuu noqdo qof wax cafin karo, ilaan haddii oo dhaho sidee ani liigu dulmiyey, sidee saan liigu yeel, mar walba u taagnaado, waxaa waaye waa laga qurux badan yahay. Marka dib aan usoo laabano walaalkeena Cimraan, qisada noo sii wataye.
Marka gabadhaasi muddo 2 maalin 4 maalin iskuulka ma aysan imaanin. Ani gurigeeda aqoon uma lahayn, gurigeena ayada waanaa baray, wayba diidaba. Marka asxaabtii aa weydiiyey gabadhaas maxaa ku dhaca, maxay imaan laadahay? Qof walba may aqaano, ma aqaano dhahay. Hal gabaraa taqaana marka asxaab ay ahaayeen. Markaasaa weydiiyey, waxaa dhahay gurigeeda xagga ku yaalaa oo ii tilmaam. Markaas waxay dhahay gurigeeda aqoon uma lihi, gurigeeda aqoon uma lihi, ayada xitaa inay i bartaan way ii diiday. Marka laakiinse waxaa aqaanaa habayar oo habayarteeda iyo hooyada is yaqaanaan, habayartaa la weydiiyey.
Oo micnaha xoogaa daris ahayd.
Haa, way isku fiican yihiin.
Si fiican.
Marka way ii geysay, habayartaa la hadlay intaan hooyadeeda aan gaarin. Markaasay igu dhahday gabadhaasi maxaa lahaase way dhimatayba.
Micnaha markii ukaadi raal lahawya, markii gabadhii ay dhimanaysa adiga maba joogin, mana ogin?
Ma joogin, 4 maalin ilaa 3 maalin iskuulka maysan imaanin. Anna micnaha dhahay meel kale ku mashquulsantaa oo waxaa la fasaxa la siiyey.
Adigana marka mis dhihin miyaa gabadhii xaggee jirtaa? Fasaxaas keliya ma ahee, micnaha si kale muu fikirtay ama micnaha safar gashay ama familkeeda meel isku raaceen ama meelo kale oo ayaga u gaara ay aadeen, isma dhihin miyaa? Micnaha keliya waxaa ku fikirtay 4tan maalmood maadaama ay maqan tahay waxyaabo kale oo u gaar ahaa jiro, ma isdhahday mise wax ka banaanka ah ayada waxyaabahaas ma isdhahday, ma isweydiisay su-aalahaas?
Isma weydiininba aniga markaas aqligeeda ma dhamaystirnayn, laakiin Keliya waxaan isweydiiyey inay fasax ku maqan tahay.
Micnaha aad aa u yareed. Waa gartay.
Marka markii aan weydiiyey maamadaas igu dhahday gabadhaasi mar hore neefta habeen 8 saac neefka soo kacday, kaligeeda qol ku jirtay, mobile iska isticmaalaysay, mise waxaa waaye cid u soo kacday, cid u imaadana ma laha.
Micnaha wixii dhan wax deg deg ay ahaayeen.
Haa, degdeg ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Neeftii aa kusoo kacday, isbitaala la geeyaa lahay.
Isbitaalkii subaxda yaalsii markii la geeyey, waxaa la intii wadada intii la maraayo bay dhimataa Allah oo isbitaalka maba loola gaarinba, bay geeriyootay. Marka run ahaantii ayadana markii mar asxaab aan ahayn oo kowga waxay igu dhihi jirtay, haddii aad guursatid lacala gabadhii, gabar haddii aad dhashid, magaceeda ku samee oo micnaha.
Yani mustaqbalka markaa guursatid, gabadhaa dhashid anigu samee.
Haa. Haa.
Maasha Allah. Ilaah
Marka hadda horta waan guursaday, alxamdulilah. Gabadhana waa u bixiyey magaceeda ku sameeyey. Xitaa familkayga way i weydiiyaan, magaca xaguu kaa soo galaa, weligaaga ma kugu arkin magaca la socotid, way dhaheen.
Maasha
Anna waa anoo ka qarinaayo.
Arrin farxad leh.
Marka ilaa haddeertaan uma sheeginba, laakiin gabadha magaceeda wuxuu ahaa asxaabka aan Istaahil u ahaa. Haddana gabadhii Istaahil aan u baxsaday.
Maasha Allah.
Runtii mar walba gabadheeda xumbaaraya aan la sheekaysana, la joogo, aan hab aan siinayo, aan gacanta ku hayo gabadheeda, iyada igu soo dhacdo. Aadna waa u jeclahay. Mar walbana waxaa waaye waa u duceeyaa, Isniin iyo Khamiis walbana waa soomaa si aan ayada ugu duceeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Wax la heli karo maa run ahaantii. Yani qof walbo waa u baahan yahay waxyaabahaas inuu sameeyo oo wanaag ah. Yani qof walbo micnaha inuu iska dhiga ma aha qofkan waa isdagaasheen muxuu kuu hayaa iyo waxyaabahaas waa laga qurux badan yahay. Ninkan gabadhiisa ku sansaday lambar 1, midda labaad Isniin iyo Khamiis oo u soomaa, waanu u duceeyaa. Inkastoo dadka qaar Isniintii Khamiis waxa uu ay ku soomaan, laakiin asiga wuu u niyeystay oo jeclaystay in gabadhii saaxiibtiis marna walaashiis ahayd oo sidaas micnaha haddii ay ku cafin karto qabrigeedana uu qaboobayo, saas ugu duceeyaa mar walba. Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyaan leenahay. Kuley waa gabar naga hooseysa maanta oo walaasheena ah, Ilaah ha u naxariisto. Waxaan jeclaa lahaa qof walba oo muslim ahna inuu sidaas oo kale sameeyo. Micnaha cafinta wax oo dhedheela ma aha. Qofka wado maxaa la lahayay markii lagu dhahayo qofkan sadaqaa furatay ama saanaa ku dhacday, sadaqada horta qofku way furataa sida saxdoo la wada ogyahay. Cafiskana iyo hadallada quruxda badanna waa soo galaan lambar 2, waa ku jiraan. Qofku wuu ku badbaadaa, musiibo kaga badbaadaa, waxyaabo badan oo jiro kaga badbaadaa. Yani wax hadda oo ma aha inta lagu soo koobi karo. Qofku waa loo baahan yahay mar walbo inuu isla socdo. Qof aan isdagaalna maanta, macnaha qofkii aa isdagaasheen, macnaha in aa wax yar ka dhigato waxaa ma aha.
Sax.
Sidaas darteeda saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay barnaamijka Cafi Walaalka caawa saaxiibkeena Cimraan marti ku ahaa, wuuna mahadsan yahay maadaama qisadiisa oo dhabta ahayd u dhacday oo nooga sheekeeyey, waan nooga mahad celinaynaa. Mar walbana wuu ku dhow yahay barnaamijka. Idinkana waxaan idin leeyahay barnaamijyadan haddii aad ka hesheen mis macquul agtiina ka yihiin, waa soo badinayna, noo sheega. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin, waa idin salaama. Subscribe-ta hanaga iloobina, kuna un socnaa, waa socnaa, wax yaraa noo dhiman, 800 aa marayna, waa ujeediin. Shalay waxaa waaye zero waan kasoo bilaabnay. Sidaas darteeda idinkoo i caawinin ma sii soconayo. Waa idin salaama marka.